Hadda ka hor baa qisa kuu dhiibtee, hadda ka hor baa ninaan aan isku barannay meela aan tegtegey baa ii yimid, maktabaddu iigu yimid. Markaasuu, "Xasaanow, niyo waad fiicnaan lahayd, laakiin dhibkaadu waxaa weeye muslimiintaad gaalaysiisaa. Maxaad ku qanacdaa?" Baa idhi. Waa nin iska caamaya, niman hadda la doodi kara ma aha. "Maxaad ku qanacdaa?" maa idhi. "Ma kuu dhaarta?" "Haa, ii dhaarabo." Kitaab yaallay baan soo qabtay. Waxaan idhi, "Kitaabkana kugu dhaaran inaanan weligay ruux muslima gaalaysiinin. Ma ku dhaaran kartaa?" "Waan qabta." Xaggee lagu dhaaran jiray? Inta wuwa ka bilaabata soo garan maysaa? Wadaariyaad iyo watuur iyo wanajmi iyo meelahaas dadka loo sheegi jiray gacanta walwalatayaal maa la dhihi jiray. Hay, markaan gacanta saaroon raba inaan dhaarto, yidhi, bas waan qancaa. Mar dambe ninkii igu yidhaha Xasaan baa wax gaalaysiiya, ballamka Ilaahay gacantaydaa taqaana. Waxaan kugu dhaaran baa inaan weligay gaalaysiinin ruux muslima. De waa runtahay.
Hadda ka horaa waxaa jiray ninaa wuxuu yidhi islaantiisuu yidhi, "Kaalay, waran kuu sheegay, ii imaaduu ku yidhi. Markaasay tiri, "Sug, waa tukani marka hore, marka hore waa tukani, sug intaadan tukan horta ii imaaduu yidhi, waxbaan kuu sheegi." Markaasay tiri, "Maya, salaadan hormarinaa marka hore. Haddaad," wuxuu yidhi, "salaadda ka hormariso warkayga, saddex dalaaqaan kugu furay," yidhi. Islaantii kama yeelina, waa tukatay. Markay tukatay ayay u timid. "Maxaad iga imaanuu yidhi, hadda waaba ku furay, dalaaq mucallaqa, dalaaqaagii wuxuu ku xiraa salaadda inaad hormariso oo warkayga aad ka hormariso salaadda. Salaaddii aad hormariso maaha, maxaaba noo yaalu yidhi. Marka waa la jahweeraro, waxay tidhi, "War bal aan meelaha culummo iyo aan raadinno, si fudud oo annaan filaynaan ku kala tagnaye, bal culummo aan raadsanno." Nin sheekhaa loo tegey, waa la weydiiyey masaladii, ka warranaa layidhi. Ninkan wuxuu yidhi, "Salaadan haddaad dukato islaanya oo hadalkayga aad salaadda ka hormariso, saddex dalaaqaa iga furanta. Mar haddii sida la yidhi, bis waa ka furanta," yidhi. Sheekh kalea haddana loo tegey, "Bal ka warran adigana." Bal wuxuu yidhi, "Islaan yahay, agtayda ku duko." Sheekhii labaadaa dhahay, "Bal islaan yahay, agtayda ku tuko, bal saad tukanayso aan arko." Islaantii salaaddii xidhatay. Salaaddii marka faatixadan imaqashii yidhi, faatixadan imaqashii, bal sidaad u xidhanayso salaadda. Salaaddii islaantii waa xidhatay, faatixadii soo bilowday. Markii la marayo hayri almaqduubi calayhim, kayri almaqduubi tiri, kayri almaqduubi calayhim waladaalliin, waladaalliin. Wadaadkii marka sheekhi wuxuu yidhi, "Islaantani maba tukanba, maxaa kaa furmaayo?" yidhi. "Maba tukan," uu yidhi, "islaantan wax salaada oo intaa dukan jirta maba jiraan," uu yidhi. "Wax xuruufahay sixi jirtaba maba jiraan," uu yidhi. "Wax xaraf ay makhrajkiis ka soo saartay iyo xaraf toosanay ku dhawaaqi jirtay ma laha. Sidaas awgeed islaantaada haysuu yidhi. Maxaa le dalaaqu muxuu mucallaq ku ahaa? Inay salaadu dhacdo. Salaadu maba dhicinba, salaad maba dhicin. Marka sidaas way ulajeeddada waxaa weeye, cibaada ma dhismayso, mana xirmayso, mana guntan mayso haddii aan loo lahayn cilmi. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku gaabsanaynaa. Hada wabilaahi towfiiq.
Go'aanka saxda ah oo Ilaahay raalli ka yahay isagaa ku gaarsiinaya hadduu cilmigaagu yahay cilmi naafic ah. Cilmi naafica isaguu yahay, isagaa xaaris ku noqonaya oo ku badbaadinaya. Wa fi lwaxshati yu'nisuk, markaad meel cidlo aad joogtidna isagaa wehelkaagii ku ah, yaa wehel kale uma baahni.
Waayeelkii waxaa la yidhi, haweenkaada iyo xaaskaada Ramadaanka waad dhunkan kartaa. Dhallinyaradii maxaa la yidhi? Ma agmari kartaa. Haddee dhunkasho waa dhunkasho, xaasna waa xaase. Nabi Allow, wadaadku waagu odaygan marka horeba waxaa lagala dhaqmaadii baa lagala ahay. Hadduu wax dhunkan hayo waa fasaxaya. Ninkan yarkee dhegdhegahaya asagu haddaan laga qabanin aafo kaluba dhigahaya. Hawshu waa inay kala beddelaato. Xilliga abaartu jirtee gaajada loo dhammaanayo in wax la baxsho iyo xilli berisamada ma isku ajir baa? Isku ajir ma aha. Qur-aanka shay xagga Alla ka yimid oo la akhriyo qur'aan baa ugu fadli badan. Aadaanku markuu socdo inaad aamusto, aadaanka ajiibtaa ka khayr badan. Marka ayadaa sabab maxay tahay?
Xilligan waa xilliguu lahaa aadaanka in la ajiibo, qur-aanka u yarkaadi, qur-aanka in la daldalo iyo in nabiga salligiisa la badiyo maalinka jumcada, salligaa fadli badan. Haddii laga baxana qur-aankaa fadli badan oo jumco la dhaafo. Yacni awqaadda iyo mukallafka xaalkiisa ayaa marar badan lagu qiimeeyaa tafdiilka acmaasha. Nabiguna waa tilmaamay, qawaacida sharcina way keenaysaa. Marka tacaarud iyo iska hor imaasha ma jiro, saa u fahma. Kuwa wuxuu ku yidhi waa bakhayl, waa qaduuc alla ka gooye ah, ka goo'a, waxma bixiyo, qaraabo xidhiidhin mahayo, jihaad wax ku bixin mahayo, laakiin cumradii xajku ku fiican yahay, khayrka intaasuu ka hayaa. Adoo og marka cumradii xajka in laga fadli badan yahay, howlo kale ka fiican yahay, ma u diraysaa marka asagii? Ma diraysid, laannu maba iqbanahayaba. Cumradan iyo xajka waxaa ka khayr badan jihaadka, oo waxaa ka khayr badan masaakiinta wax tarto, oo waxaa ka khayr badan agoontoo dar yeesho. Mar hadduu faradkii kaa dhacay, waxa aad daldayso oomama socotaba, mana samaynayo. Xoogo niman saaxiibadii oo xoogo haysto, xajiyo oo cumraysto arkay, intaasuba ku dhuflaynhayaa oo ku gaardinhayaa. Inta haddaad yac ka tidhaahdo ood u diiddo, khayr dambaba samayn maayo, jihaadna wax ku bixin maayo, waalid wax tari maayo, qaraabo xidhiidhin maayo, miskiin wax u tari maayo, agoon waxba siin maayo. Marka maxaad faa'iidaysa? Axmed baa la yidhi qolyahan boqorrada ah musxafka, kutubta musxafka intay qoraan naskhiyaan bay gelkiisa dahab bay ka dhigaane, ka warar. Waxay lacag ku beerdareeyaan meesha ugu fiicna weeye daa buuri. Lacag iyo hanti meelay ku beerdareeyaan meesha ugu fiicna way faraha ka qaad buuri. Leanna haddaanu u daynin dahabka iyo kitaabka ay wadwadaan, waxay samayn la kici khamrayba ku cabbi, balaayay bay ku samaynba. Iyadoon bannaanayn kitaabkii qur'aanka ahaa in gal dahabi howlaha lala aada aysan bannaanayn, haddana xurmaday kitaabka u hayaana weynayntaasaba wax weyna tariya daaya yidhi Axmed, faraha ka qaada. Alimaam Ibnu Taymiya waxaa la yidhi qolyahan Tataarka ah qolyaha khamre u geeyo oo khamraday cabbaan oo kan weeyo, oo marka alxisba aan ku samayno oon habeenkii khamrada cabbahayaan maalinkii baashi la dhacayaan fuudahayaan, aan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aan ka sii dayno. Wuxuu uhi daaya khamrada ha cabbeena, faraha ka qaada, ha fuudeen, juuq uma dhihi kartaan. Khamrada daaya haddaad dhahdaan Ilah baad caasideen buuri. Waa imaama waxaa lima munkar iyo khamro ummad laga reebay baa dembi, waa dembi buuri. Oo maxaa jira? Haddaad khamrada ka celisaan intay fahmaysaan muslimiintay layn hayaan way soo dhaqaaqi buuri. Inay ayal xanaaqdaan oy daatanaadaan oo macaawo dhanna baasha fuudaan, maalinkana qoraxda ay ku dhacday daatanaadaan oo laga nastaaba roon buuri. Le'anno dadka muslimiintu ay laynayaan waa xadgudub iyo fasaad iyo dhib mutacaddi ah. Khamraday cabbayeena dhib qaasiro ayagoo naftooda u ahaa, wamaa yaduruuna ilaa anfusahum bay ahayd. Haddana muslimiintay baabi'inayaan. Yani waa in wax kuu miisaaman yahay. Qolyo jihaadahaya oo markay khaniimo soo qaataan xoolaha khaniimada khamro ku cabba, intay dhabbaha muslimiinta fadhiistaan oo bidhcad noqdaan oo muslimiinta dhacaan bay xoolahay ka dhaceen muslimiinta gaalada ku leyn jireen, gaalada ibar ku difaaci jireen. Ka warran baa la yidhi. Wuxuu uhi waa mujaahiduuna fasaqa. Wuxuu inaad fahanto oo diinta kuu miisaaman tahay. Mooryaannimadan iyo dhibka muslimiinta ay dhibahayaan waa fisqi iyo diindarro oo allay kaga fogaadeen. Hawsha inoo hayaanoo gaala inay lug ka gooyeenna waa jihaad fii sabiili illaahi. Magacooda sheekhow? Wuxuu uhi waa mujaahiduun fasaqa. Kuwii caamada ee Soomaliya warkood lama rabo. Mooryaan mujaahid ma noqon karo. Mooryaan wuu noqon karaa, mujaahidna wuu noqon karaa. Qolyo Daaradu waa xanaaqsanaayo, qolyo reer koonfureed u xanaaqsanaa wadaaddaa, waxay dhaheen ma dhici karto, yaa from mooryaan to mujaahid ma yeeli karo bay yidhaahdeen. Waagii maxaakiimta soo garan maysaa? Waxaan leenahay way socon, way isqaban, laanna waa laba shay oo kala duwan. Ilaahina waan u dhowaan karaa oo xagga malaa'igtan u dhowaan karaa, marna xagga dameerahan aadi karaa. Ile bani aadamku waa idiin sheegay, marna xagga malaa'igtu aadaa, marna xagga adduunyadu aadaa. Hadduu xagga malaa'igtu u dhowaado muxuu noqdaa? Maca safarati alkiraami albarara. Hadduu xagga dameera iyo doofaaraha aadana, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan wey. Soo qur-aanka ma taqaanaa? Waa idin sidee. Idan markuu fiican yahana waa ahlu khayr, markuu xumaadana waa ahlu shar. Hadday ku kulmaanna waxaan leenahay waa hafan haaf mushakal wey ninkan mujaahiduun fasaqa.
Marka hawshaa dheer waxay geliyeen la socda tafdiilkan isbedelaya waa bixasabi alwaqti wa xaali lmukalaf, saa oo la socda.